بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbood joogtaan. Maalin wanaagsan. Ee mawduuca maanta ka hadleyno waxaa waaye: sidee gurigeyga u noqon karaa guri farxad leh? Waa su-aal ay soo weydiisay mid ka mid ah asxaabteeda ee ku xiran barnaamijka, barnaamijyadeeda, oo aad ii dhiirigelisa, maasha Allah. Waan salaamaya Bahja. Bahja waxay soo weydiisay su-aal ah kasoo, waxay dhahday: "Maasha Allah abaayo, shukran, waa kaa faa'iidnay, maasha Allah. Abaayo, ma kasoo hadli kartaa guurka aadan farxadda ku haysanin? Sideed ugu jiri laheyd meeshiina caruur ay joogaan? Wax gacan qaad ah iyo afxumo ah kuma qabo, alxamdulilah, laakiin isfahamka ayaa aada u liito. Adigana wixii tale ah iyo tusaale ah, fikradaada hoos noogu reeb. Anigana wixii khibradeeda yarta ah ayaan ku cabirayaa. Wixii aan isleeyahay aleylehay waa ku caawin kartaa ayaan ku caawinayaa." Bahjo, mahadsantihiin kulligiina asxaabteeda barnaamijka, barnaamijyadeeda dhiirigeliya. Aad ayaan idinkaga mahad celinaya la socodka iyo dhiirigelinta aad ii sameyneysaan. Mahadsanidin. Horta tan ugu horeysa, nolosha ee guurka ka hor waxaa fiican, ka hor inta aan la isguursanin, labada qof horta inay isbartaan, inay is ogaadaan. Shaqsi ahaan annaga waa kala duwannahay, ragga iyo dumarka caqliyan waa kala duwannahay. Ragga muxuu u baahan yahay, dumarkuse maxay u baahan yihiin? Inaan horta kala fahamna waay. Haddii qaacidadaaseeti amba aasaaskaas aan fahanno, waxaa waaye nolosheena waa iska easy noqonaysaa. Laakiin haddii uu yahay qofka qof xanuunsan ama ay tahay qof xanuunsan nafsiyan, dadkaas waxaa waaye xaalad khaas ah amba xaalad gooni ay leeyihiin. Ama dadka caadiga ee waxaa waaye guryaha dhisan, guri walba oo dhisan ma aha inuu maalin walba nolosheena inay tahay farxad. Mararka qaar waxaa imaaneysa maalmo oo dhacayo, laysku dhacayo imaaneysa. Wax dabiici eh waaye guryaha qaar, guryaha dhan waaye wax dabiici waa in maalin maalmaha kamid ah, maalmo nolosheena kamid ah ay tahay maalmo aan qurux badnayn, oo adig iyo xaaskaaga, adig iyo saygaaga aad isku dhaceysiin, adig oo isfaham daro ay imaaneyso. Subxaan Allah, sidii loo socdo mararka qaar saas waa, waana dabeecadda guryaha. Wax qurux badanna waay mararka qaar in laysku dhaco. Waxay isku dhicitaankaas wuxuu imaanayaa labada qof waxaa ka imaanaya yani in ay isasaxaan, waxaa ka imaanayo in ay isbedelaan. Waxaa waaye tartiib waaye dhisitaan noloshaada amba tartiibitaan la tartiibinaa oo la dhisaayo waa noloshaada Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala. Ani kuley caqligeyga yarka aad aan fiiri waaye, ma jirto nolol aan problem aan soo galaynin, ma jirto, oo maalintii la isguursaday ilaa maalintii la dhimanaayo. Maya, maalmo waxaa imaanayo oo hoos ah, maalmo oo farxaddii xoogaa ay yara gaabinayso. Marka gurigeyga aniga see ugu dhigi karaa guri farxad leh oo farxad ku dhisan iyadoo ay jirto isfaham daro? Awalan horta ka hor isfahamka intuu imaanin, noloshiina markii hore see u dhaqmi jirteen? Maxaa waay waxyaabaha farxadda idin siin jiray oo noloshiina ay ku qurux badneed? Labadiina mid haddii ay jirto inaad adigu gaabisay, meelihii aad ka gaabisay waa saxeysaa. Haddii adiga aadan gaabin ee asaga ay tahay isbedel oo ku yimaaday, dadka bini aadanka waxaa waay mararka qaar adigoo qalad lahayn, adoo wax walba okay ay ku yihiin, ayaa dhinaca kaleenta Ilaahay amarkiisa waa isbedelaya, shaydaana soo dhexgalaya. Markaasoo kaleenta maxaa sameynaysaa? Waa cafinaysaa, cafintaa badinaysaa, cafinta ayaad badinaysaa. Markii seygaaga ikhtilaaf ama isfaham daro ay idin soo kala dhex marto, cafinta ayaad badinaysaa haddii aanay jirin in afxumo, sida ay sheegtay Bahjo. Alxamdulilah, weli waxaa waaye gurigaas guri qurux badan oo rajo leh, maasha Allah, inuu sii jiro, waana sii jiraya biidni Illahi alkariim, oo gacan qaad aysan jirin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Gacan qaad hadday imaato waxaa waaye khalaas, waa wax jira ma aha noloshaaseti. Mar gacan qaad hadday imaato iyo afxumo, ihaana waay gurigaaseti, yani ma lagu sii dhiiran karo, soo maha? Laakiin intaasba haddayna jirin oo isfaham darada, waa la sixi karaa. Isku day adiga mar walbo in maxay ahaatay saddex shay ay aasaas guriga haddii aad rabtid inuu noqdo gurigaaga guri qurux badan oo jaceyl iyo farxad ku dhisan. Cafin koow, cafinta waa inaad cafisid qofkaaga.
Tan labaad, inaad daneyn, inaad ihtimaam aad siisid qofkaaga, ihtimaam, daneyn zaa'id ah, aada u danee, tusi in asaga uu yahay muhiim, wax walba oo dunida oo yaal inuu asaga uu ka muhiimsan yahay tusi. Iscafin iyo isqadarin, qadarin u muuji inaad qadarinaysid oo mar walbo, maxay ahaatay, oo aad aada u qadarinaysid, wax walbo asaga quseeya aad qadarinaysid. Tan kaleente, aniga gurigeyga waxaan rabaa inuu farxad ku noolaado. Ha fiirin, diiradda ha saarin waxyaabaha dhaliilihiisa. Dhaliilihiisa isku day intaad awoodid, waxyaabaha aad ka tabanaysid inaad, maxay ahaatay, aad maxay ahayd, aad dhinac iska marisid, aadan u fiirsanin oodan diiradda aadan saarin. Mar walba diiradda saar, ilaan qofka wax uu ku wanaagsan yahay wuu leeyahay, soomaha? Mar walba wax uu ku wanaagsan yahay diiradda saar, mar walba waxaas fiiri, maasha Allah, meeshaan uu ku wanaagsan yahay, meeshaasi kaleenta waxaa marsiineynaa, dhib ma lahan. Meesha uu ku xun yahay ha fiirin, isku day intii karaankaaga ah inaad meesha uu ku xun yahay ama uu ku liito aad ka tajaahul aad ku samaysid oo washtirid aad washtirtid isku day. Tan kaleente, in la wada hadlana qurux waa, soomaha? Maxaa kugu dhacay? Waxaan ka arkaa isbedel. Haddii isbedelku dhinaciisa uu yahay oo adiga aadan ahayn, waxaa waaye waa weydiinaysaa, maxaa dhacay, maxaa waa isbedelkan, sababta kugu kaliftay? Ayadoo aysan jirin sabab kugu qasbi karta inaad isbedeshid, waa weydiinaysaa. In la wada hadlo waayo nolosha guriga. Waxaa laga yaabaa inuu wax adiga ah ogeenba oo saan iyo saan iyo saan waaye, arrintii ay iska xalisantaa laga yaabaa. Haddii ay noqoto wax tacqiid oo adag oo maxay ahayd oon xal aan lahayn, mar walba horta Ilaaha baryaysaa, soo maha? Ilaaha inuu gurigaaga kaaga dhigo ee guri farxadeed. Adigana, maxay ahayd, ihtimaam nafsadaada mar walba, adiga isdanee, adiga mar walba isdanee, mar walba muhiimadda sii nafsadaada. Aniga maanta waxaa waaye inaan faraxsanaado ayaa rabaa. Maalin walba oo nolosheeda kamid ah markaan soo kaco, farxad inay igu dhamaataa rabaa. Ma fiirinayo waxyaabaha galdaloolada leh ee farxadeeda dhibaayo, ma fiirinayo, ma fiirinayo. Waxaan diiradda saaraya maalintaas inay farxad iigu dhamaato. Aniga wax walba oo wanaagsan oo heesto ayaan fiirinaya, wax walba oo qurux badan oo aniga farxad isiinayo ayaan fiirinaya. Tan kaleenta, waxaa jiro islaax xayaat soojiye, waxyaabaha lagu hagaajiyo nolosha guriga. Waxaa jiro ducooyin la akhristaa jirto, waxaa jirto wardiga magac Ilaahay Alwaduud. Ilaahay aad ku baridid, waxaa waaye asaga xataa aad biyaha ugu tuftid, tahliisha uu cabo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay niyadaada inuu kaaga dhigo gurigiin guri qurux badan oo degan. Tan kaleenta, Suurat Almuzammil waxaa waaye guryaha oo problemka ku jiro oo guryaha dadka isqaba ayaa lagu xaliyaa. Waa akhrinaysaa, Ilaahay ayaa baryaysaa in Ilaahay, maxay ahayd, uu xaqa tusiyo oo qalbigiisa uu soo hagaajiyo. Mar walba waxaa waaye farxadaada gacantaaday ku jirtaa. Mar walba adiga aamin, adiga nafsadaada gudahaaga aamin inaad xaq u leedahay inaad faraxsanaatid, inaad xaq u leedahay in, maxay ahayd, guri qurux badan aad ku noolaatid. Xaq adiga aad leedahay waa aadan qofna aadan ka baryeynin waay. Marka xaqaas adiga aad leedahay gudahaaga u sheeg, gudahaaga u sheeg. Waxyaabaha oo farxad darrada keenaayo intii karaankaaga isku day inaad baabi'isid. Haddeena baaba-eenin ay yihiin wixii wax soo taagan, isku day inaad, maxay ahayd, aadan diiradda saarin, maxay ahayd, oodan u fiirsanin. Ee mar walba aad fiirisid noloshaada dhinaca ay ka qurux badan tahay, mar walba aad fiirisid dhinaca ay ka wanaagsan tahay. Okay, ninkan aniga asaga ma isfahmeyno, laakiin waa nin guriga u wanaagsan, maasha Allah, wax walba oo guriga u baahan yahay wuu keenaa. Okay, maasha Allah, wax qurux badan waay. Ragga qaar maanta kaalintaas way gabeen. Ninkan ani asaga xoogaa isfaham daraa noogu jirto, laakiin nin caruurtiisa jecel oo aada ugu naxariista waay, oo caruurtiisa maxay igu kaalmeeya waay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa inaan ku sabro waa maho. Sabarkan waxaa waaye waxyaabaha uu Ilaahayna faray kamid tahay. In Allaha maca asaabiriin, wastaciinuu bisabri wasalaat, in Allaha maca asaabiriin. Haddaa sabartid, waxaa waa Ilaahay aa ku siinaya. Kuwa sabra Ilaahay ajarkeeda siinaya. Sabarka annaga maxaan dhahnaa? Sabarka waxaa waaye sibir waay. Sabarka goormuu imaanaya? Markii xaaladaha adag la galo ayay tahay inaad sabartid. Ilaahay wuxuu fiirinayaa awoodaada, intee raali ku noqone, intee adiga aad marka aasaaskan ka dhig inaad Ilaahay dartiisa aad ugu samreysid. Ninkaan aan ugu sabraya aniga Ilaahay dartiisa, caruurteyda oo rabo in, maxay ahayd, aysan noqonin kuwa aabala. Xumaanka waaweyn ma jirto, sooma? Isfaham daradaas waa saxeynaa, waa saxeynaa. Aniga iyo, maxay ahayd, asaga waa inaan gooni aan wada hadalnaa. Si walba in la ogaado waayo maxaa keenay isfaham darada. Adiga keligaa xataa isweydii, marka keligaa tahay, maxaa keenay? Ka hor aniga maxaan sameyn jiray?
Maxaa farxad gelin jiray? Haddii khaladku aan yahay waa saxa, soo maha? Waa ogaanayaa aniga haddii aan ahay, aniga haddii aan wax isbedel aan sameeyey, aniga haddii aan gaabiyey, waa issaxaya. Laakiin haddii aniga aan ahayn ee isaga ay tahay, mararka qaar waxa waaye dhinaca kaleenta isagaa mashaakilka aa wato. Adoo okay, wax walba okay aad ka dhigaysid, asagaa mashaakil keenayo. Wax jira waay nolosha, wax la arkay waay oo jira waay. Waxaan sameynayaa, waa weydiinayaa: maxaa waaye, maxaad iga tabanaysaa, maxaa kugu dhacay, isbedelaan kaa arkaa. Okay, haddii uu dhaqan rabo waa sheegaya, saan saan waay. Haddii oo maxay ahayd, haddii kaleentana aniga waxa qabo, maxay ahayd, problem. Waxaa laga yaabaa isaga xataa ragga problemka shaqada, problemka banaanka ah. Waxaa la ogaaday nafsiyan, culamaa nafsiga waxay ogaadeen nafsiyan in door ay ku lahaanayso noloshiisa guriga. Ragga haddii problem weyn oo shaqada uu ka haysto, marka weydii asaga xataa waxaa laga yaabaa in problem kale uu haysto oo adigaba aadan ahayn mushkiladda, oo asaga ay tahay wax haysto. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar problemka banaanka ka haysta amba nolosha ka haysta amba shaqada ka haysta amba waxbaa jiro in gurigiisii, maxay ahayd, uu maxay ahayd uu ta'siir ku yeeshaa laga yaabaa, oo maxay ahayd uu dhibaato u gaarsiiyaa laga yaabaa, oo saameyn ku yeesho, saameyn inuu ku yeesho ayaa laga yaabaa. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaar adigana inaad ahayn, asagana uusan adiga ku qasdeenin, laakiin asaga culeys qofkii heesta aawadeed in maxay ahayd noloshiisa uu maxay ahayd xoogaa ka gaabinayo, ee gurigiisa farxadii gurigiisa inuu ka gaabinayo ayaa laga yaabaa. Tan kaleenta ee nimanka waxay jecel yihiin in hadal macaan. Ninka dabiiciga ee ragga ee wallaahi oo dabiiciga eh, kan xanuunsan ee gooni waay. Rag waxaa jira ee niman aan dhehe waxaa jira xanuunsan oo maxay ahayd wax walba aad u samaysid, wax walbo Ilaahu haddaad samaysid aan isbedel aan lahayn. Kaasoo kaleenta waxaa waaye xal ma lahan, xal ma lahan. Ilaahay nooma keen, Ilaahay awlaadeenan gurigooda ma geliyo, annagana Ilaahay waana soo gudbiyey, alxamdulilah, Ilaahay nooma keenin. Kaas oo kaleenta waxaa waaye xal ma lahan. Laakiin ninka caadiga ee ninka ragga ee wallaahi hadal dabacsan, hadal qurux badan, albaabkood ugu hortagtid ee odaygaaga markuu imaanayo, albaabkood ugu hortagtid, hadal dabacsan, maasha Allah, wuxuu jecel yahay wax yaroo oo maxay ahayd macmacaan ee wuxuu jecel yahay asaga ihtimaam, maasha Allah, adigoo qurux badan, maasha Allah, guriga markuu imaado guri carfaayo oo qurux badan, hadal wanaagsan oo jilicsan, haye haye, wuxuu ku dhahabo adiga oo macquul ah, wixii aan macquul ahayn had haye ma dhehaysid. Waxyaaba waxaa jira oo dood keenaayo oo waxyaaba yar yaraa jira. Tan kaleeta nimanka ay jecel yihiin waxaa waaye dhegeysiga. Ragga abadan ma jecla hadalka in laga kala jaro. Anaga caadi waa, anaga dumar ahaan, yani subxaan Allah, maskaxdeena iyo caqligeena say u samaysan tahay isma laha. Hadalka haddii ninkaaga aad la sheekeysanaysid, adoo hadla hadalka uu kaa kala jaro, annaga aada ugu farxeyna, wax fiican waay, sheekadii nala wadwadaa. Laakiin asaga haddii u hadlaa hadalka aad ku jaraysid, wuxuu arkaa in aad edab daran tahay oo maxay ahaatay oo war aadan warkiisa aadan muhiim uusan agtaada ka ahayn ayuu u fahmaya. Ma isfahmeyn, fiir caqliyadeena si u kala duwan yihiin, subxaan Allah. Markuu hadlaayo dhegeysi, dhegeysa wanaagsan, dhegeysta wanaagsan ina ahaano waay oo dhegeysano. Waa dhegeysanaya aniga ninkeyga markuu hadlaayo, waa ka koobinaya, haye, ha ha ha. Markuu dhameeyo markaas ayaan bixinaya wixii ra'yigeyga. Waxaa waaye nimanka wallahi ragga caqligooda maasha Allah tabaaraka Allah, annaga quwad aan ku hogaamin caqliyana leenahay, Ilaahay na siiye subxaana watacaala. Marka quwadaaseet aasaaskeeda sabar waaye, inaad sabartid waaye, waa sabre soo maha? Ninkaaga daldalooladiisa mar walbo ma fiirinaysid, daldaloolo way jiraysaa. Guri maasha Allah tabaaraka Allah oo perfect oo adduunka perfect ee ma jiro, ma jiraayo, mana jiraayo. Wax kaamil eh maba loogu talagelin soo maha? Adduunka ma jiraayo wax kaamil eh, laakiin ilaa xad 90% waa la helayaa soo maha? 99% xataa in la helaa laga yaaba, laakiin wax kaamil oo 100% eh ma la helaayo. Marka gurigaaga haddii aad rabto inuu noqdo guri farxadeed oo farxad ku dhisan, wataan shay guryaha kushida Suurat Albaqara, shayaadiinta iyo isha iyo xaasidka iyo balaayada Ilaahay idinka xijaabo. Guryaha Suurat Albaqara ha lagu shido. Haddii aad rabto gurigaaga inuu noqdo guri farxadeed oo farxad badan, adiga farxadaada ka shaqee, adiga gudahaaga ka shaqee. Usbuucan aniga waxaan bilaabayaa in aanan fiirinin seygeyga khaladaadkiisa oo dhan, inaanan fiirinin aan bilaabayaa. Ma fiirinayo khaladaadkiisa, bas waxaan fiirinayaa wanaagiisa, wanaagiisa oo keliya ayaan fiirinaya, wax uu ku wanaagsan yahay ayaan fiirinaya. Okay, maanta bug i qalina haystaa, waa soo kacay, Wixii aniga farxad gelinaya oo keliya sameynaya maanta. Go-aan aniga aan qaatay waay nafsadeeda, aanan qofna ka sugin inuu farxadeeda uu i farxad geliyo. Seegaygaan ka sugeynin, caruurteedaan ka sugeynin, waalidkaygaan ka sugeynin, walaalahaygaan ka sugeynin, saaxiibaan ka sugeynin, qof bini aadan ima ka sugaayo. Maanta go-aankaasaan qaatay aniga caaliya waa soo kacay. Waxaan rabaa nafsadeeda inaan farxadeeda aan ka shaqeeyo oo faraxsanaadaan rabaa. Okay, inaan faraxsanaado maxaa diidaayo? Waxyaabihii farxadda diidaayo haddii ay soo galaan, ma faraxsanaanayo, soo maha? Waxyaabihii iga dhinaa markaan fiiriyo, problemkii i haystay markaan fiiriyo, odageyga meelaha oo maxay ahayd khaladaadkiisa markaan fiiriyo, farxaddii way baxaysaa, soo maha? Waxay antii ku noqonaysaa, go-aankayga ayuu ciiqaya. Ma fiirinayo waxaasoo dhan. Aniga maanta ma rabo inaan fiiriyo wax qalad ee dhan, ma rabo inaan fiiriyo. Dhagahan ka fureysanaya, indhahan ookiyaalo madow oo waxba aan laga arkaynin aan ka gashanaya. Ma arkaayo. Maanta wixii farxad leh oo keliya ayaan ka shaqaysiinaya. Waa soo kacaya, nolosheeda aniga maxay ahayd jadwalkeedaan raacanaya oo aniga farxad i siinaya. Awalan waan soo kacaya. Markaa soo kaco, waa inaad salaada Ilaahay aad ku bilaawdid, Qur-aankaaga aad akhrisatid, gurigaaga maasha Allah aad ku mashquushid, maalmahaaga ee noloshaada oo nolol maalmeedkaaga ku dar waqti aad sameysid ee sporti. Sporti wuxuu kaa caawinayaa qof walbo oo anaga naga mid, wuxuu naga caawinayaa inaan faraxsanaano. Isboortiga ku dar noloshaada, joogtee, life style oo qurux badan sameyso. Maxay ahayd isboortigaasayta? Aniga waa ciyaaraya. Markaa ciyaaro, jirkii waa daalaya. Jirka markuu daalo, maskaxdii way degaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Adaa isku mashquulsan. Cuntooyinka depressionka keena oo kaleenta waxaa waaye cuntooyinka gasacadeysan oo kaleenta geesaan isaga dhigaya. Maanta aniga waxaa waaye wax qurux badan ayaan rabaa nolosha, maalin walbana saasaan ka dhigaya nolosheeda. Marka ninkaaga haddii aad rabtid in farxad aa kula noolaatid, taas anaga guud ahaan waaye wixii aan soo sheegay. Kulligeena yani anagoo dhan guryo oo ma jiro oo kaamil ah, guri oo ma jiro oo maasha Allah 100% oo farxad ma jiro. Maalmo ayaa imaanaya wax la waayo sidii loo socdo loo socdo ay farxad u tahay, maalmo ayaa imaanaya. Marka sabirka wax muhiim ah waa. Qofkaaga waxaa laga yaabaa mararka qaar adiga problemkaba inaadan ahayn oo problem isaga uu heesto uu yahay. Marka weydii haddii uu yahay problem banaanka ka heesta, shaqada ka heesta haddii uu yahay, waa weydiinaysaa. Haddii adiga aad tahay, waa ogaanaysaa. Markaas wuu soo baxaya wixii markaas uu kaa tabanayo, waa ogaanaysaa qofkaaga. Laakiin haddii adiga aadan ahayn, uusan waxna kaa tabanaynin, ilaa xad ma yani inta awoodid, intii karaankaaga ah, inaad waxaa waaye aadan fiirin, aadan diiradda saarin qaladaadkiin, aad fiirisid waxa uu ku wanaagsan yahay. Wax walba oo ku wanaagsan yahay ha yaraado, waxaas diiradda saar. Noloshiina markaas waxay noqonaysaa nolol qurux badan ayay noqonaysaa. Waayo aniga caruurteeda ma rabo aabba la-aan, ma rabo in ani aabahood inaan kala tagno, ma rabo. Waxaan rabaa inaan la noolaado ilaa awoodeeda. Anigana waxaa waaye inaan wax tanaasul inaan sameeyo. Soo guryaha tanaasulaad ayay ku dhisan yihiin, soo maha? Tanaasul guri walbo iskama dhisna, wuxuu ku dhisan yahay qof ayuu ku dhisan yahay. Haddii ka badaney aysan jirin, ka badaney waxaa waaye marka adiga lagu ihaaneynayo, marka adiga lagu caynaayo, marka adiga maxay ahaatay oo maadiyan masruuf aan lagu siineynin, garaacis haddii gaarto, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye ka badaney waay, ka badaney waaye, mana ogolaanaysid, soo ma? Laakiin isfaham daro iyo waxyaabo iska yaryar waxaa waa imaanaya nolosha. Mararka qaar way imaanayaan, mararka qaar waxaa waaye qofkan waxaaba laga yaabaa adigaba inaadan ahayn problemka oo asaga uu haysto problem kale oo banaanka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in guryihiina uu ka dhigo Ilaahay guri farxadeed, insha Allah. Walaashay qaali Bahaja, adigana waxaan ku rajeynayaa gurigaaga inuu noqdo guri aada u farxad badan, insha Allah. Mar walbana niyadaada ee geli, farxadaada gacantaada ayay ku jirtaa. Waayo aniga gudaheyga waxaan rabaa wax farxad leh oo kaliya inay galaan ayaan rabaa. Wax ka badanay haddaanay jirin, waxa waaye diiradda ha saarin waxyaabaha qaladaadka ee lamaanahaaga ah. Mar walba diiradda ha saarin, diiradda saar waxa uu ku wanaagsan yahay qofka kale aad la nooshahay. Waxbuu ku wanaagsan yahay, soo ma? Waxaas diiradda saar. Waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video waxay intaan ku kulmi doono, idinkoo ku mahadsan. Ra'yigiinan waa muhiim, please, fadlan videogan wixii ra'yi iyo tale ah aad kusoo biirin kartaan idinkan hoos kusoo qora. Qof walba waxaa waaye intii awoodiisa, intii garaadkiisa ah ayuu ku cabiraya, soo maha? Intii nolosha uu experience uu kaliyahay ayuu ku cabirayaa. Marka waa ku mahadsan tahay daawada, daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.